Waayahay, weli barnaamijka baan dhex kaga jirnaa. Waxaanu la joognaa siyaasi rugcadaa ah, xildhibaan Kenyaan ah, xildhibaan Soomaali Kenyaan ah, isla markaasna warbaahinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inta badanba ay taqaano, waa mudane Elyaas Berrashiil. Mudane, waxaa kasoo qayb gashay shirkan maantay, bal ka waran waxyaalaha aad is leedahay waa kasoo baxayaan, iyo maadaama laga hadlayo qaxootiga Kenya, arrintaas say ku hirgeli karto?
Horta marka horey meeshan umaan imaanin keli wafdi Kenya, laakiin waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay degmada Fafi oo wadanka Kenya, oo hoy u ah qaxootiga Kenya sida Xagardheere iyo Kambicoos. Rubca qarni la soo dhaafay ayay dadka maaragtay soo barakacay ayaan soo dhoweynay, waa walaalaheen si kalgaceel, haddana dhowr iyo 20 sanay nala joogaan. Marka shirkan waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo sidaa ogsoon tahay qaxootida aad buu u daba dheeraaday, qaxootinimadu ugu daba dheeraaday. Waxaana adduunka ka jira khalkhal fara badan oo sida Suuriya, Ciraaq, muxuu ahaa, Libiya. Marka dad badan oo soo barakacay ayaa jira, waddanka ka soo barakacay oo Yurub u hanqaltaagayo xag u socdo. Sida awadeed horta xiisadii iyo wixii loo qabay waa la hilmaamay qaxootiga Soomaalida. Marka sida awadeed maanta 1 milyan oo qaxooti ah oo ku nool regionka sidii Kenya, Ethiopia, Yemen, Jabuuti ayaa maanta arrimahooda laga hadlayay, khaas ahaan sidii loo dib loogu celin lahaa si maaragtay qasab aan ahayn qaxootiga ku nool waddanka Kenya.
Xildhibaan, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxay qabaan qaarkood in dowladda Kenya aysan raalli ka ahayn in qaxootiga Soomaaliyeed dib u laabto, isla markaasna qaarkood ay rabaan inay khasbaan ama waxyaalo kale. Arrintan maxaa ku jawaabaysa?
Horta mar kastaba been abuur ayaa laga sameeyaa waddanka Kenya. Kenya Soomaalida aad bay u soo dhaweysaa mar kastaba, haddaba iyo mar kale way soo dhaweyneysaa. Waana meesha ugu baran ugu fara badan ee qaxootiga ku joogaan mise dad kale ku jooga. Meel hadday xun tahay ee dhib badan tahay, horta dadka kuma degdegeen. Marka horta waa been abuur oo fara badan. Annaga waxaan ahay dadka qaxootiga soo dhaweeyey dhowr iyo 20 sano. Wax la qasbayahana ma jirto. Laakiin horaan bay Soomaali sheegtay, hantiyay macaan waa mid aan hoy laga oranayn. Annaga waxaan doonayna waan u naxaynaa Soomaalidu. Waxaanu leenahay dhowr iyo 20 sane ayay joogeen, anakayna la nool yihiin, gurigaynay ku nool yihiin. Dadka nolol xun bay ku jiraan.
Marka in
Nolosha xun ay ku jiraan waxaa ka mid ah waa xabis weyn. Qof meesha intuu ku dhashay, dad ku guursaday, ku weynaaday, ku guursaday, haddana ilmo kale ku dhalay oo ma aragta ka bixi karin Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagardheere, oo aadi karin Soomaaliya, aadi karin hataa magaalada Gaarisa, horta dhib weyn bay ku hasaa. Yaa loo malaynin Kenya inay diidan tahay. Waan ka naxaynaa, maxaa yeelay qofka dhibkiisa ninka dhowribu ayuu dhibaa. Marka waxaan leenahay annaka dadka si nidaam leh oo wanaagsan dhulkooda ha loo nabadeeyo, iyagana ha lagu celiyo dhulkooda si nabad ah hadday suurtageli karto. Haddii kale ay suurtageli karin, mid kale waxaa waye in adduunka loo qaybiyo. Hadday suurtageli karin, waa inay noqdaan muwaadin. Marka laakiin inay weligood xabis ku jiraan oo maaragtay meeshay joogaan Soomaalida dan umaha. Annagana dadka walaalahooda oo maaragtay Soomaalida oo meelaha ku nool ay marti u yihiin, annagana wayna dhowreysaa dhibkooda, wayna dhibaysaa dhibkoodii.
Xildhibaane, dadka badan waxay ku tiriyaan xildhibaanada laga soo doorta Kenya ee dadka ugu hadalka cadad ama siyaasiyiinta ugu hadal cadad ee dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootigana inta badan ay ka ammaan sheegtaan. Maadaama maantay laga hadlayay dib u celinta qaxootiga Soomaaliya, ee dowladda Soomaaliyeedna ay tiri waxaanu damaanad qaadaynaa in dalka dib loogu celiyo beesha caalamka, dowladda Kenyana ay tiri annaga maadaama ay 25 sano ay dalkayaga ay joogeen waxaanu diyaar u nahay in kala tashado inaan anaguna aan dib u celino. Arrintaas maxaa ku sifaynta?
Horta meeshan waxba ayaa la isku qaldin. Horta qof la qasbayo oo lagu celinaya meel aan nabad ahayn ma jirto. Laakiin hal ogow, haddii laga aamuso Soomaalida oo hadalkooda la hadalhaynin, adduunka wuu hilmaamaya. Dadka waa inaad ogaataa Soomaalidu waa dad maaragtay aad iyo aad u jecel in maaragtay arrintooda la wanaajiyo, oon rabin inay dhulka lagu jiido, oo mar walba maaragtay very proud Ingiriiska ay dhahaan maaragtay. Soomaalida qaxootiga ku jira halkaas Dhadhaab aad bay u dhibaataysan yihiin. Cunto wanaagsan ma helaan, Hoy wanaagsan ma helaan, ma socdaan. Marka annaka waxay nagu qasbaysaa mar kastaba caalamka inaan u bandhigno dhibkooda, aan leenahay dadkan waddankooda halagaajiyo. Soomaaliya fari kama qodno, waddankeeda weli nabad ma aha. Maxaa yeelahayaa? Waxaa la geeyey AMISOM, ciidan shisheeya, $1,200 baa la siiya. Ciidanka Soomaaliyana ma dhisno. Aniga mar kastaba waan sheega, waanba xishoon lahaa haddaan madaxweynaha inuu ani askari Uganda i ilaaliyo anigoo arkaya Soomaalida. Marka sidaa awadeed mar kastaba annaka ajendahan waxaan soo saarayna dhulkaan leenahay dadkan waa dad rafaasan. Laba mise saddex calaamad waa in la yeelo, waa inay adduunka loo qaybiyo. Aad bay Soomaalida Yurub iyo America u jeceshahay, hala geeyo. Haddii kale Africa ha loo qaybiyo. Miyay ahayn Waddani ha laga dhigo Kenya, Waddani ha noqdaa, nin walbo dhinaca ka raacdo. Laakiin sidii xara inay ku jiraan oo maaragtay inay bixi karin ay ku cimriyeystaan, danna uma aha, annagana danna uma aha.
Okay, ciidamada.
Marka sida aawadeed waxaan leenahay ajendahood maanta alxamdulilah waxaa laga hadlaya iyaka. Ma ogsoon tahay hadda intii qoyska Soomaali oo ku nool Dhagaxley mise Ifo inta lacag cunto ay qaataan bishii? Cuntada cunto ku filan ma aha. Marka maxay subiyaan? Waxay aadayaan dhirtay gurayaan, waxay ugaarsanayaan ugaadha, ma garatay? Gaajaa u geynaysaa silac anaka ma dhowri karno. Maanta lacag baa loo aruurinaya. Lacagta aruurista keli ma aha in lagu maaragtay lagu celiyo, waa in lagu xanaaneeyo. Marka waxaan leenahay dowladdii Kenya, dowladdii Soomaaliya, adduun weynaha waxaa u taallaa dadkan xaaladooda si looga tashan lahaa. Dadka xayawaan maaha, waa bini aadam, nolol bay u baahan sida aniga noolay. Bal ka fikir adiga inaad ku dhalato xaalad qaxootiga, ku barbaarto, ku guursato, haddana ilmo ku dhasho, ma garatay? War dadka miyay bini aadam ahayn? Marka ayaa la ogyahin Kenya way fiijin. Kenya ma eriyeysa Soomaalida. Kenya way hoy way u joogaan, way arkayaan dhibkooda arkayaan, ma garatay? Soomaaliyana mar kastaba baarlamaan is haysto oo ley wax baan maarata eryayaa mise motion iyo waxaan is kama socdo. Ciidankii lama dhisin, boliiskii lama dhisin, muxuu ahaa taxation lama qaado, canshuur lama qaado, wax dhisan ma laha. Adduunka u talinahaya Nicholas Kay, waxaad maqlaysaa AMISOM, dad kalaa maaragtay arrimaha Soomaaliya. Soomaaliyana saa kuma maanta hadalkaygan ka hadlay waxaan dhahay Soomaaliya arrinteeda looma dhanno, daacad kama aha international community.
Isku soo duuduuba, waxaa leeyahay Soomaaliya isku tashada.
Soomaalida waa inay tashato, waayo weli waxaan mar kastaba aan baraarujiyaa dhalinyarada Soomaaliya markay curanaysay ay maaragtay gumaysi ka curanaysay, niman dhalinyaro ah ayaa as-aasay SYL, xornimay gaarsiiyeen. Maanta afarta dacalood adduunka la jooga, qabiil qabiil iyo federal federal baa Soomaaliya loo kala goynaya, ma garatay? Waxaad arkaysaa nin Soomaali oo gobol kale aan aadi karin oo cabsanaya oo leey maaragtay beeshaada ma degno. Marka arrimo fara badan baa jirtaa. Marka waxaan leenahay haddaad tihiin saxaafadda, haddaad tihiin Soomaalida kale, Soomaaliya nationalism baa loo baahan yahay, inay Soomaaliya la mideeyo, inay Soomaaliya marba arrimaheeda laga tashado. Waa nagu ceb mar kastaba intii beesha maaragtay beesha caalamka intay isku imaatay ay lacag noo yaboodo, waa ceeb.
Aad iyo aad baad umahadsan. Aad iyo aad baad umahadsan.